Isbaheysiga xisbiyada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kulankaasi waxaa kasoo qayb galay qaar kamid a xisbiyada siyaasadeed, culamaa udiin, waxgarad lagu casuumo. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay kulanka masaayirka dalka iyo doorashada madaxweynaha, waxaana kulankaasi ka hadlay qaar kamida mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Annagu ma qabno in dad Soomaaliyeed ay taasi tahay. Annagu waxaan qabnaa Soomaaliya maanta masiirkeeda gacanta wuxuu ugu jiraa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, 329-ka xildhibaan ee maanta aan waa fiirinayno oo shacbigu uu eegayo. Waxaanu ka doonaynaa oo ka codsanaynaa inay ka fiirsadaan codkooda.
Dareenkeena ku aadan dadka naloo doorayo oo madaxweynaha noo noqonaya iyo faragelinta wadamada shisheeye ay ku hayaan siyaasaddeena. Waxaa waaye wax walba oo dhaca waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka oo noo ah golihii sharci dejinta. Haddii xuquuqdii shacab aan lahayn oo la qaatay, golaha sharci dejinta mas-uulka ah.
Masiirkii ummadda ma aha ganacsi, ma geli karo, lacag laguma doonan karo. Inaad Ilaahay ka baqdaan oo kitaabkii aad marteen ilaalisaan, inkastoon loo turin oon ayagu loo naxariisan oo aan meelihii ay ka yimaadeen oo maamul goboleedyada ay ka yimaadeen aan turiinsho looga samayn oo la soo qaawiyey, maryaha lagala baxay. Aniga meeshii aan ka imid, maamul goboleedkii, wax turiinshaa lagama samayn. Qofka oo qaawan baa la soo diray. Maamul goboleedna ma jiraan, waa qof meel fadhiya oo dowlada sirdoonkood ilaalsanayaan, laakiin tala ay ummadii leedahay meesha ma jirto.
Kama bixi karno oo bulshada Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Baarlamaankuna waa dadkii lasoo wakiishay oo dadka matelaya, bulshada matelaya weeye. Calaacalkuna maanta iyaga uu ku badan yahay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in shacbigu uu yahay midka wax xukuma, uusan ahayn baarlamaanku midka wax xukuma. Baarlamaanku waa wakiil shacbi weeyaan, shacbiga iskale.
Horta seeda inagu dembi aynu leenahay inaynu Etoobiya ama cid kale saara ma aha. Dhulkeenna innagaa baayacnay, badda innagaa gadnay, dhulka innagaa dowladnimadii cunnay, innagaa meeshaan isdhignay. Marka waxa weeye, dowladaha dowlad walba dan bay leedahay, danteeday raadsanaysaa. Dowlad walba dan bay leedahay. Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha la sheegayo hadday dantoodu gasho, innaga dowlad la-aanteenna way gelayaan.
Ugu dambeyn, isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed ayaa kulankani kasoo saaray war murtiyeed dhowr qodoba, waxaana warbaahinta u aqriyey mid kamida mas-uuliyiintaasi.
Isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed, xildhibaano qaran iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, culamaadudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, Hotel Maka Al-Mukarama, ayagoo ka hadlay faragelinta qaawan ee doorashada Soomaaliya lagu hayo iyo baahida loo qabo isbeddel hogaamineed, ayaa waxay caddaynayaan kuna baaqayaan iyagoo isku duwan: Kow, doorashada 2017 waa mid aada ugu muhiim ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuna yeelan doonto saameyn ballaaran sanadaha afarta ah ee soo socda iyo kadibba. Sidaa darteed, xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay dareemaan ahmiyadda ay leedahay oo aysan sahlan waajibka ka saaran badbaadinta Soomaaliya. Labo, waxaa cad in dowladda Etoobiya ay ku hayso faragelin qaawan doorashada madaxweyne ee 2017.
Boos Cabdulaahi Nuur, Somali News TV, Muqdisho.